Kooxo sharwadayaala ay hawada u gelinayaan oo ah inaan diinta ka baxay ama aan shaydaanka caabudo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo doonida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkan furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo, fanaanka Khamar Suugaani oo diintaba laga saaraybo oo la yidhi waa kirishtaan ama shaytaan ayuu caabudaa, ayaa baraha bulshada baryahanba ku jirtay. Asagoo welwel ka qabo oo ka jawaabaya arrintaasi ayuu muuqaal soo duubay. Waxaa dhibaato ah runtii nin islaam ah, ashahaato, Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaano, si fududba in diinta looga saaro, kirishtaan laga dhigo. Marka duqa usoo ordaayo oo neef tuuraayo, weliba camaama madaxa kusoo duudubtay, maragta as durbadiiba ka soo jawaabay. Video ayuu soo duubay siduu reactionka u macaanaado, dhedhenna u yeesho. Bal aan wada daawano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastay daafaha caalamka joogaan. Waxaan rabaa su-aalo badan oo qalbigooda ka guxayo inaan uga jawaabo. Maalmahanba waxaa dhex socda baraha bulshada ama ummadda dhexdeeda fariimo ama ereyo ay kooxo sharwadayaala ay hawada u gelinayaan oo ah inaan diinta ka baxay ama aan shaydaanka caabudo. Ilaahay baa.
Fanaanka wuxuu yidhi baryahanba waxaa soo baxay koox sharwadayaal ah oo dadka baraha bulshada uu gelinaya inaan diintaba ka baxay ama shaydaan inaan caabudo. Cajiib waaye. Intay ka keenayaan aa leedahay wararka dadkan? Intay ka keenayaan warkii la dhahayo meeshaan beer camala loo abuuraa, galey camal ma balawaahaayabo. Qofkii markaas oo lisdhihi karo qofkaan haddii lagu dhigo fayuus waa laga suubi karaa, maragti hortaa laga khaniinaa, qoorta waa lasoo qabahaa. Hayehe, noowata Khamar Suudani.
Ka magan galnay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof islaama oo Ilaahay iyo nebigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka. Sawirku keliya wuxuu iga
Wallaahi dhididay ka keeneen, wallaahi bilaahi, degdegas camaama madax uu soo duubtiyaan ku dhahay. Xataa jawaabta waxaas ugu celi hooyaa asagoo jajareeyo jajareehooy. Yacni waxaa dareemay aadow ugu dhaxay nin muslim ah, boqolkiiba muslim ah, haddii la dhaho adiga gaalas naqdi ama shaydaanas caabuda, wallaahi dhibaato waay. Haye.
Ahaa xirimaad ama style aan ku arkay sawirada social mediaha lagu isticmaalo, deedna sidaa darteed aan ana iska samaystay oon sidii un ana u xiirtay. Videoga hees ama heesta badanaa baraha bulshada lasoo dhigayo waxay ahayd heesaan anigu codkeeda duubay, laakiin anigu codka aan duubay kuma jirin codkani.
Adiga video oo hees oo asaga heesay iyo sawir aa laisku soo duldhejiyey, aa baraha bulshada lasoo dhigay. Videogaas ama sawirkaas oo Qamar Suugaani lagu gaaleysiinayo, kaas ayuu warbixin ka bixinaa. Wuxuu leeyahay sawirka waxaanu arkay style macno kale inuu sameynaya, aniga maba kabarhaynin, mana ogi ayuu leeyahay. Videogani anigaa duubiya uu leeyahay, ama codka ereyga uu markaasu heesta gudaheeda uu ku sheegayan macnaheeda ma fahansaneen ayuu leeyahay. Marka haya.
Aqoonna ereygan uma lahayn.
Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, diinteenu maaha mid dhayaldhayala, maaha mid lagu ciyaaro, maaha mid qof islaama lagu dacaayadeeyo ama baraha bulshada iyo YouTubeyada adduun iyo lacag yar oo kasoo dhacaysa qof dhan diintiisa lagaga saaro mana.
Runtii sax, diinteena Islaamka ma aha diin ciyaar ciyaar ah, ma aha diin qofka si fudud looga saari karo. Ma ku banaana diinta Islaamka qof Muslim ah ashahaata in la yidhaahdo gaalaa tahay ama kaafiraa tahay, ma ku banaana, waa la diiday. Takfiirinta qofka la takfiiriyo runtii waxa waaye waxaa ka imaanaya waxyaaba qalad ah. Marka qofkan adiga haba gaalaysid, gaal ha tiraahdidee, haba gaalaysiisidee, maxaa ku gaalaysiinaysaa? Sharuudaha ama gafafka oo qofkan gaal waay lagu dhihi karo ma galay waay ninka oo ma buuxiyey? Waa maya. Marka maxaa ku gaalaysiinaysaa? Sabiraas gadaal dhigta ama waa heesi, gaal waay ma iska leedahay macnaha? Wallaahi bilaa.
Aha qof aada la dagaalamayso ama aada majara habaabinayso xataa dagaal lagu qaado. Wuu dhaafay heerkiisii, way dhaaftay, yani way sokaysay intii shaksiyadayga lagu meereysanayay waxyaabaha kale. Waxaan leeyahay yaan diinta lagu ciyaarin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof islaam ah in aad diintiis ku dacaayadeyso ayuu tababarada aa soo dhigtaan, sanuud ama santiyaal aa ku raadisaan, ma fiicno, mana aha diinta Islaamka. Sidaas ayuu leeyahay duqa, waa isdifaacoya. Sheekhuu soo noqday, sheekh camaama madax ku soo xirtay aye.
Way dhaaftay, yani way sokaysay intii shaksiyadayga lagu meereysanayay waxyaabaha kale. Waxaan leeyahay yaan diinta lagu ciyaarin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu.
Ashahaati horta muddo waxaa la saaraya ninkan heesihiisa ayaa wax laga sheegay, qaabka uu heesaya qaab cajiib eh waay, ma ogtahay? Heestiisa sida wax loogu sheegay waa laga baxay, shaksiyadiisa wax laga sheegay, waa iska aamusay oo wax jawaab weligiisa kama bixinin. Meel kastaa lagu jiijiidi, lagu feefeenti, lagu xaxanti, lagu cacaay. Hargeysa distega xataa usoo Xamarka tega waa laiska xeri, liima dhanaanas asxabsigii ku dhami, waa aamusnaay leh. Haddana wixii ay sheekada soo socotay soo wareegato, waxaaba la yidhi Muslim ma aha ninka, kirishtaan waaye, waa gaaloobi, waa gaaloobi. Keligiis le maloo akeenine, waxaa la yidhi shaydaanka u caabudaa. Fanaka acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, shaydaanka uba caabudaa ayaa la yidhi. Yaa soo arki usoo shaydaan caabudayo u sujuudsan waayo? Su-aasha mayse taagan. Yaa soo arkay ama maqlay ninkan meeshuu ku gaaloobayay ama diinta kiristaanka uu ku qaatay waayo? Waa maya. Marka annaga Soomaaliya hadiinaya waxaa dareemaysaa fudeedkaaba naga batibo, fudeedkaa naga bati, carabkaan aadaan ugu fududnay. Waa warmeynaa haddii aan dhahno waxba ma u fiirsanabo. Wax lee ma ii sheegi kartaa aad? Hal lee ma ii sheegi kartaa? Sagaal anaa ku darsaa, tobananka dhigaa warka. Hal war lee ma ii sheegi kartaa adi? Bes saasaan taaganay. Aad hal lee ii sheeg, sagaal anaa ku daraa, 10 si ay u naqato. Waa la faafiyaa warka ciyow. Marka waxaa waaye adduunyadan waa laga tagaa. Nin Muslim ah, fitrada Islaamka ku dhashtay, Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaano, in liska gaalaysiiyo horta wallaahi bilaahi khalad waaye. Arsenal lenku ogeen wax yar haddii lasoo biyey ninkan gaal waaye, hala dilo, hala khalo, hala toogto, hala jugdhabo. Haddana dadka caadiga ee baraha bulshada ku jiraaba bilaabiba wax yar haddii dadka ay ku arkaan durbadiiba ma lagu daayahay ninkan gaal waaye, alqacdhawo leeba lagu dhaabano, ninkan gaal waaye, alqacdhawo. Marka fanaanka waxaa waaye shakhsiyadiisa wax ka sheegteen, ma hadlin. Heesihiisa wax ka sheegteen, ma hadlin. Waa la qabti, waa la xeri, baraha bulshada intuu soo istaagay ma hadlin. Laakiin maanta waxa soo istaajiyey camaamada madaxa ugu soo duuduubay waa neeftuur waaya. Walaahi nin feeraha laga dhabay dhama camal waa neeftuur waaya. Diintiisaa ugu tagteen, gaalaa ka dhigteen, mushrigaa ka dhigteen, Nin shaydaanka caabudaa ka dhigteen. Taasna Ilaahay xaqiis ma ah. Soomaaliyeed, Ilaahay ha laga cabsado. Marka dadka warkan soo abaabuleen waxa waaye ha ka fiirsadaan waxyaabahan oo kale. Marka ma ku dheeraanayna warkeena, videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanta.